Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa By Nutrition. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaan si fiican iisoo dhawey doontaan. Barasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn Abay Nutrition way soo fariisatay. Yaa sanad cusub iyo weji cusub. Barasho wanaagsan insha Allah. Asxaabta fara badan insha Allah ay aqooni in badan jeclaa Abaay soo fariiso mar walba insha Allah, si toos video noogu soo geli, videowada fadhiga ama dhiirigelinta insha Allah. Mar walba sidaas usoo fariisan doonaa. Mawduucyo fara badan insha Allah ka hadli doonaa. Maanta mawduuceena waxaa uga hadli doonaa sanadkii tagay 2024-ta maxaa qabsatay. Waa buug naga xirma, asxaabteeda quruxda badan. Sanadkan noo bilaabmay sanad kheyr qab Ilaahay ha nooga dhiga insha Allah biidnillahi alkariim. Maxaa kuu qorsheysan? Maxaa jeceshahay inaa qabsatid? Naftaada mar walba ma jeceshahay inaa guulo gaartid? Mar walba ku hamisaa, laakiin sanadka markuu dhamaado sanadka kale nafta muu sheegtaa sanadka kale hadan sidiisa ma tahay, meeshaada ma taagantahay? Muhiimay ku tahay inaa qorsho ama plan ay samaysatay. Hableega quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay haddii aa wax qortid. Muhiimay ku tahay mar walba inaa qoraal aa sameysid. Wax walboo la qoraa, haddii xataa aad ku guuleysanin, waxay ku noqonayaan cashir. Marka insha Allah 2024-ta waxay ii ahayd sanad qurux badan, sanad oo wuxuu ii ahaa cashir, waxyaabo fara badan caqabad aan arkay, alxamdulilah. Marka insha Allah waxyaabaha markaas aad degsatid ama qodobada aad qoratid, muhiim waa dhammaantood inaad sanadkaas aa wada heshid. Haddaad helin xataa sanadka kale inaa insha Allah kuu miro dhalaan aa rajeynaysaa. Mar walbo laba qodob, saddex qodob insha Allah targetka ha ku ahaadaano. Intaas waa inaa ka miro keenaa. Marka ugu horeyso waxbarashadaadoo kale inaa horumarisid, haddii ganacsi oo kale aad jeceshahay inaa horumarisid, naftaada waxyaaba aad ku horumarinaysa mar walba insha Allah fast inay ku ahaato. Mar walbo noloshaada routine waaye. Waagii bari insha Allah nolosha waa wax soconays, waa wax xiriir ah. Nolosha markay xiriir tahana waxay u baahan tahay process iyo qaab loo dabaqo, processkaas lagu socdo, sida adigana ugu wareerin aa wax u qabsatid. Khaasatan hooyooyin haddaan nahay, waqtiga kama faa'iideysano. Waagi markuu baryo ilaa habeenka aa ka seexaneyno, waqtigeena wuxuu ku dhammaadaa inaa hool adduunyo ama hool le ahayna bis. Hooyada inay caruurtaas heeso kala gediso waa loo baahan yahay, ilmaha in la haayo, la xanaaneeyo, wax walba insha Allah. Hooyada waxyaabo fara badan ay heesaa, alxamdulilah. Cimri dheer, caafimaad Allahna siiyo. Laakiin hooyada intaasoo kaliya uma baahno, adduunkana intaas noolama keenin. Khaasatan waxaa rabaa videoga inaa u hadlo cibaadada. Haddii aad dumar aan nahay, mar walba salaad waxaa laga yaabaa waqti dambe inaa dukano. Waxaa laga yaabaa mar walbo salaad aad dukatid adoo duceysanin oo kale inaa hore uga kacdid, adduun aa aadid. Mar walba muhiim ay ku tahay maalin walba inaa Qur-aan akhrisanaa laga yaabaa. Qaybta commentiga insha Allah idinkan iigu soo qora saddex waxyaabood oo haddii aad sameysid oo jadwalkaada noloshaada oo dhan basic insha Allah ay kuu toosi doonto, hooyo qurux badan waqtigeeda ka faa'iideysato oo maasha Allah noqoto, oo waxyaabo fara badan hamiga iyo nolosha ay leedahana hiigsataa noqon doontaa insha Allah. Videoga adigaa iskale, muuqaalka insha Allah ii like gareeya, ii share gareeya. Muuqaalka meel fog insha Allah inaa gaarsiin doontaan rajeynayaa. Isoo dhaweeya muuqaalkan, like fara badan insha Allah saara. Abay Nutrition way iskeentay ugu dambeyn. Sanad cusub iyo weji cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan sama sucaado Ilaahay hanoogu dhameeyo kii oo insha Allah oo waxyaabo fara badan nafteena aa u qabsanay Ilaahay hanooga dhigo insha Allah. Waxyaabo fara badan qof walba maskaxdiisa ka guuxayo. Ma jeceshahay inaa naftaada horumarisid? Ma jeceshahay guulo fara badan inaa gaartid? Ma jeceshahay wax walbo oo markaas aad jeceshahay naftaada inaa u qabatid, inaa qabsatid? Waxaa ku gaari kartaa inaa buug iyo qalin soo qaadatid. Waxa markaa qortid muhiim jiddan waay. Haddii xataa markaas aada ku guuleysanin, waxay ku noqonayaan cashir. Maxay sababtu, maxay tahay caqabada waxaana ay igu qabsoomi waayeen? Maxay tahay caqabada iga hor imaatay? Maxaa u gaari waaye? Naftaada waa inaa la hadashaa. Qorshe markaad degsanaysid, sida ugu fudud oo qorshe lagu gaaro ama horumar lagu gaaro waxay tahay 12-ka bilood inaa 3 bilood saddex saddex aa u kala jebisid insha Allah. 90 cisho maxaan qaban karaa? Maxaa ii qorsheysan? Hadafkeyga ugu horeeya muxuu yahay? Hadafkeyga labaad muxuu yahay? Hadafkeyga saddexaad maxaan ka dhigtaa? Mar walba insha Allah waxbarashada first ha ku ahaato. Mar walbo waxbarashada first ha ku ahaato. Haddaa hooyo tahay, guriga adoo joogtaa wax baran kartaa adiga oo bixin. Hadda internetkan waxyaabo fara badanoo faa-iidaa ku jirta, asxaabtii quruxda ba aan ka faa-iideysano. Haddaa Qur-aanka aqoonin, Qur-aanka waa ka baran kartaa. Haddaa kutubo jeceshaa inaa raacatid, waa ka raacan kartaa. Haddaa maadig inaa iska dhista aa jeceshaa, waa ka baran kartaa.
Cilmi walbo insha Allah wuu yaalaa, laakiin waa inaan ka faa'iidaysana, aa isku dhiirigelnaa, khaasatan hooyooyinkeena. Insha Allah muhiimay noo tahay qaybta waxbarashada, insha Allah inaan kor u qaadno. Hooyada muhiim waaye maalintii ugu yaraan insha Allah inay wax aqriso. Haddaa maanta wax aqrinin, inaad aqrisid hal baal oo qur-aan ah. Haddii qur-aanka markaasoo kale oo kugu cusub yahay ama hore qur-aan aad usoo baranin, ugu yaraan maalintii inaad laba aayad aqrisid. Maalin adigoo qur-aan aqrinin maalintaada iyo dhammaanin. Sanadkii tagay wuu tagay, nooma soo noqonayo, cimrigeena wuu ka go-ay, mid noogu soo darsoomayo maaha. Waagii baryana lugtayna waxay jirtaa aakhiro. Asxaabtii quruxda badan, baal cusubaa noo furmay. Baalka cusub noo furmay waxay tahay laakiin baal noo sii wado aakhiro. Waagii baryo waxaa u soconaa anaga aakhiro. Sanadka kuu bilaawda yoo noqonin sanad lambar ah, ha kuu noqdo sanad ah waxyaabo fara badan naftaada aa ka bedashay, aa wax qabsatay, guulo fara badan aa jeceshahay oo habeenkii aa ku seexatid, subaxdii aa kusoo kacdid, insha Allah inaa rumeysid. Maxaa kuu rumeyn karo inaa hadafyadaada aa ka gaartid? Inaa baleen ama qorshe aa degsatid. Nolosha waa routine, routiinkaasna waa inaa qorsheysaa. Maxaa maanta qabsanayaa? Maxaa biri qabanayaa? Maxaa wiig kadib aan qabanayaa? Maxaa bishaan ii qabsoomay? Inaa isla xisaabta naftaada ee leedahay. Marka intaas aa sameysidna, asxaabtii quruxda badan, nafta waxay u baahan tahay in loo mahad celiyo. Markay wax ku adag tahay oo kale ee sameysay, naftaada u mahad celi. Meel fariiso, nafteeda waa mahadsan tahay. Insha Allah intaan inka badan waa kaa rajeynayaa. Hambalyo. Nafta waxyaabay jecesha oo kale maalintaas u samee. Naftaada casuun. Naftaada ma casuuntaa, hooyo? Haddii aa casuunta, qaybta commentiga insha Allah isku soo muuji. Haddaada casuumin, naftaada muhiimay kuu tahay inaa casuunteed. Marka shan qodoba insha Allah mawduucan noogu sharxi doonaa oo dhiirigelinta oo insha Allah sanadka cusub insha Allah inaan ka faa'iideysanaa rajeynaya. Hooyooyin fara badanna way ka faa'iideysteen, cafwan, insha Allah hooyooyin fara badan way jecel yihiin, laakiin mee wadaday u mari lahaayeen ama mar walba sanad sanad kale u dhiibtaa. Marka sanadka hore haddii waxyaabo fara badan ay ka dhex guuxayeen oo weli aada ka kacin fadhiga, fadhiga ka kacabaayo. Sanadkan waa sanadka dhexda xiro laheyd, waa sanadkaa naftaada horumari laheyd, waa sanadkaa wax qabsan laheyd, waa sanadkii aa isku faani laheyd. Isku faan, hooyo. Mar walba waxaa loo baahan hooyada inay isku faanto. Maxaa kaa dhex guuxayo? Maxaa caqabado ku hortaagan? Maxaa qabsan kartaa? Adigu maxaa tahay? Nafsadaada isla sheekeyso. Adiga maxaa tahay? Waa naftaada waa inaa barataa. Sanadkii tagay waxaan bartay aniga nafteeda waxyaabo fara badan ka bartay. Caqabado fara badan wuu lahaa, waxyaabo fara badana nafteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku farxay waan helay, alxamdulilah. Marka insha Allah sanad markuu dhamaado farxadiisa iyo murugtiisa labadaba wuu ku dhamaadaa, alxamdulilah. Waxyaabo fara badan aan rajeynayo weli ay qabsoomin na way jiraan, asxaabtii quruxdaba, oo insha Allah rajeynayo sanadkan 2025-ta inay ii rumowdo insha Allah riyooyinkaas. Insha Allah idinkan iisoo duceeya. Qof walba riyuu leeyahay, hamiyuu leeyahay. Dhammaanteen insha Allah aan isku soo duceyno, khaasatan waxbarashada faastaha ku ahaato. Fadhiga ka kac, wax waa baran kartaa, da' ma laha waxbarashada, muhiimay ku tahay. Haddii aa mashquulsan tahay iyo haddii aa hooyo tahay, haddii maalintii oo dhan aa howl aa ku mashquulsan tahay, 24 saacadood timetable u deji. Maalintii oo dhan naftaada sii 3 saacadood, naftaada iskale. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay saacadda inay ku xisaaban tahay. Shanta qodob waxay tahay inaa haddii salaadoo kale, hooyooyin haddaan nahay, salaada waa la ciifinaa, hooshaan ka hormarinaa, inaa iska joojino, aan isku dhiirigelino. Hooyooyin haddaana waa is ognahay, asxaabteeda quruxda badan, inaa salaada markii la adimo wax walbo aa haysid aa dhigtid oo salaadaada aa aadid. Salaada markaa dukatid inaad fadhiga ka cararin insha Allah oo adkaartaada aa akhrisatid. Ma tahay hooyo mar walbo adkaar sabaax in masaa akhrisato? Adkaarta subaxdii, adkaarta galabta ma akhrisataa? Haddii aa akhrisato, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo. Haddaad akhrisana muhiimay ku tahay. Ma tahay qof wax walba inay qabsato jecel, firfircoon, haddana aa qabsan karin oo mar walba caqabada saa-id culeys qabanayo? Suurta Baqara saaxiib ka dhigo. Suurta Baqara haddaa saaxiib ka dhigatid, adigii culeys waa isdiiseen. Hooyo, ma tahay hooyo subaxda hore kacdo oo waqti hore kacdo oo hurdada aa ku noqonin? Haddii aad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalya. Haddaad ahayn, muhiimay kuu tahay salaad subax markaad tukatid inaad ku noqonin. Waxyaabo fara badan aa qabsan kartaa inta aad ku noqon lahayd. Marar muhiimay kuu tahay. Hooyooyinka fara badan haddii markaas caruurta ay ku koreen ama caruurta kale ee iscaawinayaan oo kale ee waxbarasho aadayaan, Hooyinka badanaa way hurdaan, hurdaday ku noqdaan. Hurdada ha ku noqonin. Mar walbo caafimaadkaada muhiima ku yahay, waxbarashadaada muhiima ku yahay, naftaada markaa wax u qabsatid, familkaadana wax u qaban kartaa, caruurtaadana wax u qabsan kartaa. Marba insha Allah hooyooyinka muhiima ni tahay mowduucan. Insha Allah inaa waxyar balaa ka dhigay, insha Allah ka fahmi doontaan aan rajeynaya. Shanta qodob haddii aan ka hadlo, waxa ugu horeeyo waa inaa hagaajisaa adiga iyo xiriirka Rabbi niiga dhexeeyo. Qur-aan aqrintaada, maalin adoo qur-aan aqrinaya ku dhaafin, maalin adoo adkaar fara badan aad sameynaya ku dhaafin, maalin insha Allah adigoo wax haddii aa wax sadaqeysanin xataa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marwalba insha Allah muhiimay kuu tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxyaabaha oo aa qorsheysan kartid ama qoran kartid. Waxaa kow ka ah subaxdii markaa soo kacdid, maanta maxaa qabanaya? Waa qorsho. Nolosha waxay tahay inaa qorsheysid. Maanta o dhan hool la heenaayo, maanta o dhan wax la heenaayo ma wanaagsan, asxaabtii quruxda. Waqti ugu fara badan wuxuu nooga baxaa maalaayacni, maalaayacni uu kaa bixin. Saacad walba waxay kaaga baxayso waa inaa ogtahay. Saacadaas kuuma soo noqonayso, minutkaas kuuma soo noqonayo, maalintaas kuuma soo noqonayso. Marka insha Allah, maadaama wax tagay ay noqonayaan oo nolosheena dhan ay tahay wax maanta aa qabsatay waa wax markaas muuqdo, laakiin maanta haddaad wax qabsanin way tagtay, beri kuuma soo noqonayso. Beriya iisoo noqonaysa aan ka faa'iideysanayo ma jirto. Waqtiga waa socdaa, waqtiga safe waa, asxaabteeda quruxda badan. Waqtiga aan ka faa'iideysano, sidee ugu faa'iideysan kartaa? Inaa plan iyo qorshe aad degsatid, aa qoratid. Waagii baryo inaa routinekaaga uu ku qoran yahay, isbuucle waxaa qabanaysid, maalinle waxaa qabanaysid, bishii waxaa qabanaysid. Bishii meel fariiso, isxisaabi: bishaan saddexdaas mawduucaa rabe, saddexdaas waxyaaboodaa rabe, saddexdaas qodobaa meel ii tiile, waa ii qabsoomeen, iima qabsoomeen. Marka insha Allah kabada sanadka hore sidaad ahayd ka fiican inaa noqotid insha Allah, fast ha ku ahaato. Mid labaad waxay tahay qorshe inaad degsatid. Koowaad waa inaad qorshe degsataa. Laba, xiriirka adiga nii dhexeeya Ilaahay iyo adiga inuu wanaagsan yahay. Saddex waxay tahay maalintii ugu yaraan laba eray oo cilmi ah inuu kugu soo nafsadaada, laba eray oo cilmi ah inay kugu soo kororto insha Allah. Inaa wax baratid muhiimay kuu tahay. Qodobka afraadna wuxuu yahay, hablihii quruxda badan, maalintii adigoo wax aqrinin maalintaada iyo dhammaanin. Ku dar ugu yaraan maalintii 40 daqiiqo wax aqri. Wax aqrinta waxay kobcisaa maskaxda, waxay furfurtaa fahanka insha Allah, asxaabtii quruxda badan. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay inaad planka aad degsatay aa ka miro dhalisid, inaad guulo fara badan gaartid. Sidee ku gaari kartaa? Inaad go-aan adag ku imaatid. Marka insha Allah waa mahadsantiin, hablihii quruxda badan. Shanta qodob inaa fahanteen rajeynaya. Marka ugu horeysa waxay tahay xiriirka adiga Rabbini dhexeeya inaa adkeysid insha Allah. Haddaa hooynahay, salaada waa ku liidanaya, adkaarta, sidoo kale qur-aan akhrinta. Saddexdaas insha Allah sanadka hore haddaad ku liidatay, sanadkan xooga saar. Videoga adigaa iskale. Waagi bari insha Allah plan ama qorshe kusoo kac. Waaguu bari qorax way dhacda, wax jira ma aha, abliga quruxda inaa qoratid. Marka planka muhiima ku yahay waa first. Qur-aan akhrintana waa maalintaada labaad iyo jadwalkaada labaad ha ku ahaado. Maalin walbo jadwalkaaga markaa soo kacdid, waajibka Ilaahay inaa iska bixisid mar walba insha Allah muhiimay kuu tahay. Shantaas qodob inaa fahanteen aan rajeynaya. Hadaf iyo hamiyaa leedahay inaa ka miro dhalisid, inaa wax baratid muhiimay kuu tahay. Shanta qodob insha Allah waa sidaas, habley quruxda badan. Inaa wax akhrin joogtaa maalin walba aa leedahay, inaad wax cilmi aa baratid, laba aayadba Allah ka dhigay, inaa mar walba insha Allah salaadaada iyo adkaartaada ay ku fadhido oo qof maasha Allah tabaarakallah eh oo dhankaas ka fariisatay. Maalin adoo aayad qur-aan aqrin abaayo iyo dhammaan maalintaada muhiimay kuu tahay insha Allah. Inaa fahanteen rajeynaya shanta qodob, hablihii quruxda badan. Naftaada waxaa ku horumarin kartaa naftaada inay qorshe plan ay degsato. Marka insha Allah qorshooyinkana waxaa ugu fiican 90 cisho, ugu yaraan 90 cisho inaad degsatid oo naftaadana meel aa fariisisid, aa isla xisaabtan samee insha Allah. Muuqaalka inaa ka hesheen rajeynaya. Iyo like garee iyo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.